Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Qoorqoor iyo Cali Ciid oo isku haya kursi ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya. Ciidan diidan doorashada aqalka sare ee Hirshabeelle oo duleedka magaalada Jowhar isku urursaday. Ra-iisul wasaare Rooble oo taageero la saadaalinayay uu muujiyey garabka ku-xigeenkiisa Mahdi Guuleed. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya oo soo gaartay Muqdisho. Dagaal ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo iyo faahfaahinno dheeraad ah oo laga helayo khasaarihii ka dhashay dagaalkaas. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo boqotay YouTube-kana Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigu kulamidaan u yeelano. Waa hagaag, haddii aynu ku bilowno, sida xogo dheeraad ah lagu helayo, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid ayaa waxaa soo kala dhex galay khilaaf aada u xoogan oo salka ku haya mid ka mid ah kuraasta aqalka sare ee taala deegaanada maamulka Galmudug. Kursigan ayaa waxa uu ahaa midkii uu senatar Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku fadhiyey, islamarkaana laga soo doortay magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, islamarkaana ay degto beesha Mareexaan. Waxaana loolanka kursigan uu yahay musharaxiinta loo soo sharaxayo kursigaasi. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa waxaa la sheegay inuu doonayo in kursigaas lagala tashado, halka Qoorqoor uu isaguna doonayo in kursiga uu u qoro qof uu wato madaxweynaha Soomaaliya. Wararka la helayo ayaa waxay sheegayaan in si gaar ah Cali Daahir Ciid uu doonayo in kursigaas ay sanadkan qaadato jufada uu ka yahay Mareexaan, waxaana sidoo kale uu rabaa gabar walaalo ay yihiin oo la yidhaahdo Fardowso in markaa kursigaas isagu gacanta uu geliyo. Macadda ilaa iyo hadda cidda Villa Soomaaliya u rabto kursigaas, ha yeeshee waxaa jira warar sheegaya in labada dhinac iyagu ay ka siman yihiin in jufada hadda ku fadhisa laga wareejiyo lana siiyo jufada Cali Ciid, balse la isku hayo cidda ay tahay qofka la siinayo. Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex oo ahaa senatarkii 4tii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey kursiga ayaana wararka qaar waxay sheegayaan in Villa Soomaaliya ay dooneyso in loo wareejiyo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan aqalka hoose. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa awood buuxda waxa uu leeyahay cidda uu kusoo darayo liiska musharaxiinta, mana cadda waxa uu sameyn doono Cali Daahir Ciid haddii Qoorqoor uu ku gacan sayro rabitaankiisa ah in walaashiis isaga kursigaasi loo qoro. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa deegaanada maamulka Galmudug ka taagnaa khilaafyo aada u xoogan oo ku aadan kuwa aqalka sare. Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo isaguna gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa dhowaan waxaa isagu uu sheegay in marnaba Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uusan ka aqbali doonin in kursiga isagu markaa uu doonayo cid kale la siiyo. Kursiga Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu ka dalbaday madaxweynihii hore ee Galmudug ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey ama 4tii sano ee lasoo dhaafay waxaa ku fadhiyey Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo ah senatar ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya. Cabdi Xasan Cawaale ayaana hadda waxa uu yahay shakhsi aada ugu dhow madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, waxaana la filayaa in kursigaas isagu uu kusoo laabto, maadaama uu isagu arrimo fara badan deegaanada maamulka Galmudug uu ka hirgeliyey, waxauna sidoo kale uu ka qayb ahaa welina uu ka mid yahay mas-uuliyiinta hogaaminaysa ciidamada dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa kale ee dowladda ee muddooyinkii ugu dambeeyey gobolka Mudug ka waday dagaalada ka dhanka dagaalyahanada Al-Shabaab. Sidoo kale xogo hoose oo soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu doonayo in Saadaq John isaguna uu ku qanciyo kursi aqalka hoose ah oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaana hadda waxaa looga fadhiyaa inuu soo magacaabo liiska musharaxiinta aqalka sare ee ka imaanaya deegaanada maamulka Galmudug, waxaana madaxweynuhu isagu awood buuxda u leeyahay inuu soo magacaabo ciddii uu doono, iyadoo sidoo kale xogo soo baxaya ay tilmaamayaan in sanadkan ay soo bixi doonaan xildhibaano aada ugu dhow madaxtooyada Soomaaliya, oo iyadoo madaxtooyadu ay soo xulanayso dhowr ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa aqalka sare ee Soomaaliya, islamarkaana ka imaan doona deegaanada maamulka Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaanada maamulka Galmudug ayaana waxay sheegayaan in halkaas hadda ay ka socoto isku dhaxyaha aada u xoogan oo u dhexeeya siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka shacabka ah, waxaana sidoo kale goobaha maqaaxida ah lagu hadalhayaa cidda Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu soo xolan doono. Senatarada 4tii sano ee lasoo dhaafay mataliyey deegaanada maamulka Galmudug ayaana hadda badankood waxa ay u muuqdaan kuwo aanan soo laaba doonin, iyadoo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu doonayo in sanadkan uu soo saaro kuwa aada uga dhow madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo Villa Soomaaliya Axmed Cabdikaariye Qoorqoor xogo soo baxaya ay tilmaamayaan inay ku cadaadinayso inuu soo magacaabo cid iyadu ay dooneyso, islamarkaana qof kale uusan soo xulan karin. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa waxaa la filayaa in maalmaha soo socda ay dib ugu laabtaan magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle, kadib markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu amray in si deg deg ah Loo soo gabagabeeyo doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Socdaalka labada mas-uul ayaa sidoo kale waxa uu ku qotomaa xal u helidda ciidamo la sheegay inay diidan yihiin doorashada qaar ka mid ah kuraasta xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo iyagu isku urursanaya duleedka magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Maleeshiyaadkan isku urursanaya duleedka magaalada Jowhar ayaa mid ka mid ah waxa iyagu ay kasoo jeedaan beel ka mid ah beelaha dega degmada Cadale, kuwaas oo iyagu dood ka qaba kursiga uu ku fadhiyo wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale, halka sidoo kale kuwa kalena la sheegay inay yihiin kuwo sidoo kale maleeshiyaad macawiisley ah oo dhowaan iyagu weeraray magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana weerarkaas ku dhintay kaaliyaal ka tirsan xafiiska madaxweynaha maamulka Hirshabelle, Cali Guudlaawe Xuseen. Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed, ayaa waxaa magaalada Jowhar ugu dambeysay kadib maalmo uun markii la doortay bishii Nofembar ee sanadkii hore, waxauna sidoo kale muddadaas sanadka ku dhow isagu uu joogay magaalada Beledweyne, maadaama maamulkiisu uu sidoo kale u kala jabay laba dhinac oo iyagu qaar ay la safan yihiin madaxweynaha maamulka Hirshabelle, halka kuwa kalena ay aad kaga soo horjeedaan. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen oo markii hore xal u la'aa tabashada mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa hadda waxa uu muuqdaa in mar kale uu wajahayo culays amni iyo mid kale oo siyaasadeed oo kaga furmaya magaalada Jowhar, kuwaas oo aan la ogeyn saameynta ay ku yeelan karto doorashada baarlamaanka Soomaaliya. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa safarkiisa sidoo kale waxaa ku helin doona guddiga maamulaya doorashada baarlamaanka deegaanada maamulka Hirshabelle, kuwa oo iyaguna muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana la sheegay in qaarkood ay usii gudbi doonaan magaalada Beledweyne oo sidoo kale ay ka dhici doonto qayb ka mid ah doorashada baarlamaanka Soomaaliya. Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha maamulka Hirshabelle, ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey isagu waxa uu ku sugan yahay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda uu tago deegaanada maamulka Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Jowhar oo isagu markaa xarun u ah. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa magaalada Jowhar tegitaan uu tago sidoo kale waxaa ugu dambeysay markii fatahaado hor leh uu sameeyey webiga Shabeelle, iyadoo intaas wixii ka dambeeyey Cali Guudlaawe Xuseen uusan tegin magaalada Jowhar. Laba safar ayuuna kadib waxa uu ku kala tegay degmooyinka Warshiiq iyo sidoo kale degmada Cadale, oo isagu muddooyinkii ugu dambeeyey halkaas uu u joogay xalinta khilaafaad markaa ka taagan mid ka mid ah kuraasta deegaanada maamulka Hirshabelle, islamarkaana hadda uu ku fadhiyo wasiirkii hore ee amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa arrin la saadaalinayay dhexda ka galay doorashadii shalay ka dhacday Muqdisho ee xubnaha guddoonka guddiga maamulaya doorashada gobolada Waqooyi ayaa waxa iyadoo idaha ka qaaday in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ka leexday jidkii dhexdhexaadnimada ee doorashada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku guul daraystay inuu wax ka qabto dooda guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo ahaa astaantii midnimada gobolada Waqooyi iyo Koonfur, waxaana sidoo kale la aaminsan yahay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay ku adeegteen madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Rooble keliya kuma ekaanin go-aankiisa ahaa in guddigaasi uu isagu u isdoorto, sidoo kale isagu waxa uu soo dhoweeyey natiijadii kasoo baxday isdoorashadii guddiga ee shalay ka dhacday tendhada Afisyooni ee xerada Xalane. Guddiga doorashada gobolada Waqooyi ayaa waxa ay ka koobnaayeen 11 xubnood, afar ka mid a ayaana waxaa keensaday ra-iisul wasaare ku-xigeenka, iyadoo sidoo kale afar ka midana uu la yimid guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, halka saddexda xubnood ee soo hartayna uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Waxaana la aaminsan yahay in rabitaankii Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ay ku yimaadeen, taas oo meesha ka saaraysa dhexdhexaadnimadii ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo jeediyey talooyin badan oo u muuqda tanaasul iyo sidoo kale dabacsanaan, hase yeeshee waxaa muuqda in dhinaca Villa Soomaaliya ay cadaadis badan saartay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, kaas oo isagu shalay qaatay go-aan aada u qareer oo dhaawac ku ah wixii laga filayey Maxamed Xuseen Roble. Loolanka Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa u muuqda inuu halkaasi kusoo xirmay, mana cadda halka ay ku dambeyn doonto doorashada mustaqbalkiisa siyaasadeed. Sidoo kale Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxa uu si buuxda gacanta ugu dhigay maamulka doorashada xildhibaanada gobolada Waqooyi. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo gaaray khilaafkii u dhexeeyey guddiga maamulaya doorashada gobolada Waqooyi ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey isagu waxa uu ka taagnaa gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana hadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble isagu markaa uu aada ugu dhaadhacay in garab buuxa uu siiyo, islamarkaana taageero xoog leh uu muujiyo ku-xigeenkiisa Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Dhinaca kale waxaa magaalada Muqdisho soo gaartay wafdi ay hogaaminayso wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Kenya oo si weyn iyadoo loogu soo dhoweeyey gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa wafdiga kusoo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada.
Warar la helayo ayaa waxay sheegayaan in wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Kenya ay kulamo la yeelan doonto wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq, sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Kadibna waxaa iyadu wadahadallo ay la yeelan doontaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 24-kii saace lasoo dhaafay waxaa la hadalhayay imaanshaha ay imaaneyso gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Kenya, iyadoo ujeedkeeda rasmiga ah ilaa iyo hadda ee xukuumadda Soomaaliya faahfaahin buuxda aysan ka bixin. Safarka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Kenya ayaana waxaa iyadu ay imaaneysaa iyadoo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhammaan joojiyey hay-adaha dowladda inay heshiis la galaan ama mid is-afgarad ah iyagu markaa oo taabanaya siyaasadda iyo sidoo kale dhaqaalaha iyo amniga gudaha waddanka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Kenya ayaa xoga soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay u timid in wadahadallo ay la yeelato madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana la dhammeeyo tabashooyinka ay ka qabaan muranka badda ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Ugu dambeyntii, dagaal geystay khasaare isugu jiray dhimasho iyo dhaawac una dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee maamulka Jubbaland oo isku dhinac ah iyo dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Baarsanguuni oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii dagaalyahanada Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin Baarsanguuni, waxaana dadka deegaanku iyagu ay sheegeen in dagaal culus halkaasi uu ka dhacay. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaas, waxaana ay sheegeen in weerarkaasi ku dileen 8 askari oo ku jiro sargaal magaciisa ay ku sheegeen Yuusuf Aadan. Sidoo kale waxaa iyagu ay sheegeen inay ku qabsadeen 5 qoray oo AK-47 ah, iyadoo sidoo kale aysan jirin wararka madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashada Al-Shabaab. Deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose waxaa dhowr jeer ka dhacay dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee maamulka Jubbaland oo isku dhinac ah iyo dagaalyahanada Al-Shabaab. Ha yeeshee waxaa barbar socday howlgallo ciidamada dowladda ay ka sameynayaan deegaano ka agdhadhow magaalada Kismaayo. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-ka inaa Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, saxaabtaadan aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigu kula mid aan u yeelano. Waana mahadsan tahay.